10-kii subaxnimo 20-kii bishii Oktoobar sannadkii 2008-dii, mid ka mid a shaqaalaha Hotel Sheraton waxa uu arkay shay cajiib ah xilli uu taagnaa barxadda sare ee hodheelkaasi, isagoo isha la raaciyey biyodhacyada Niagara ee xuduudda dhanka Kanada. Waxaana indhihiisu ku dhaceen saxan saddex geesa oo midabkiisu madow yahay, ayna ka baxayaan saddex midab oo iftiina, saddex xagalkaas oo uu ku qiyaasay ilaa 70 mitir, laakiin si deg deg ah markiiba uu qarsoomay. Waxaa la soo gaadhay 13-kii Maaraj 2009-kii. Hodheelka Sheraton waxaa soo booqday laba nin oo muuqaalkoodu si kale u ekaa, kuwaasoo xidhnaa suudhka madow ee koofiyaddiisa wata. Waxaana ay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan oo baaritaanno ku sameeyaan shaqaalihii hodheelka, gaar ahaan kuwii ku jiray qolka cunto diyaarinta. Waxaana ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa inay arkeen suxuun duulaysa iyo in kale, ka hor intii aanay si deg dega uga bixin halkaasi, iyagoo ogaaday in qofkii shaqaalaha ee arkay suxuuntaasi aanu xilligaa ku sugnayn hodheelka. Su-aashu waxay tahay, waa kuwama baadhayaashaasi, maadaama aanay cidna u sheegin dhalashadooda iyo cidda ay u shaqeeyaan toon? Shaqaalihii arkayna waxa ay ku sheekeeyeen muuqaalada shakiga leh ee ka muuqday raggaasi suudhmadoobayaasha ah. Taa waxaa ka horraysay 1947-kii, Master Holland Dah waxa uu indhihiisa ku dhaceen saxan u eg baalasha diyaaradaha oo ku duldhacaya xeebaha Seattle, isagoo xilligaa dhibaato ka soo gaadhay shucaacii ka soo baxay shilkaasi. Sidoo kalena uu ku dhintay eegiisii gariirkii uu sameeyey shayga ku dhacay meeshu dartood. Waxaase u suura gashay inuu xilligaa qaado waxoogaa sawirraa oo caddaymo u ah shilka. Arrinta layaab kale waxay ahayd markii isagoo isla meeshii taagan uu yimid nin labisan sadka suudhmadoobayaasha ah ee soo jireenka ah, kaasoo ka dalbaday inaannu cidna uga warramin waxa uu indhihiisa ku arkay oo ah saxanka ku duldhacay xeebta, islamarkaana uu keeno weliba sawirradii uu ka qaaday. Bartamihii qarnigii 20aad ee taariikhda miilaadiga ayay ahayd xilligii ay soo baxayeen warbixinno iyo sheekooyin ka hadlaya ragga xidhan suudhka madow ee dhammaystiran, kuwaasoo inta badan dalbada macluumaad ku saabsan shakhsiyaad iyo waxyaabo qariib ah, iyadoo in badanna aaminsan tahay inay u shaqeeyaan xukuumadda dalka Maraykanka. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana jinsiyadooda ama dhalashadoodu waa mid aan weli la garanaynin, iyadoo xitaa marka la weydiisto inay dadka isu sheegaan la soo baxaa aqoonsi ay ku qoran tahay kelmadda amni oo keliya. Jilaaga filimaanta caalamiga ee Doctor A Crod waxa uu sheegay inuu maalin maalmaha ka mid a la kulmay mid ka mid ah raggaasi xilli uu sameynayay barnaamij ku saabsan dadka jidhkoodu la yaabka leeyahay, ninkaa oo xilligaa korayay gaadhi yaalla waddada dhinaceeda, laakiin uu si dhaqsaa u qarsoomay ninkaasi. Waxaana jilaagu xilligaa ku eedeeyay howlwadeennada hay-adaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka ee dalkiisu inay qayb ka yihiin raggan suudhmadoobayaasha ah ee muuqaalkoodu la yaabka leeyahay. Si kastaba ha haatee, shakhsiyaad ka mid ah dadka ay xidheen nimankan suudhmadoobayaashu waxay sheegeen inay yihiin rag jidhkoodu la yaab leeyahay, islamarkaana kaa fogaanaya xilliga ay iyagu wada hadlayaan. Dadka ay su'aalaha weydiiyeen waxaa ka mid ahaa Doctor Hector Henkos oo isagu sheegay in labada nin ee baadhista ku sameynayey ay ahaayeen laba nin oo bidaar leh, muuqaalkooduna isa soo shabbahayey. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa shaarica dadweynaha dalka Maraykanka ku dhex faaftay in raggaasi aanay ka mid ahayn basharka aadamaha, waana kuwo qayb ka ah maslaxadda qarsoodiga ee suxuunta wareegtay hawada sare ee u adeegsado dalka Maraykanku.